Runtii Wasiir Khadiija oo mas-uul ka ah wasaaradda arrimahan ay si toosa u hoos yimaadaan iyo Wasiir Dubbe ayaa iga horreeyey oo runtii wax badan sheegay. Gaar ahaan Khadiija waxay aad u dhex gashay dhibaatooyinku inta ay leegyihiin, baaxadday leeyihiin iyo waxyaalaha aan doonayno in laga qabto. Waa baraarujin iyo war isdhaafsi loo baahan yahay mar walba inaanu isku nimaadno oo dadka Soomaaliyeed uga waranno halkay wax taagan yihiin. Haddaan dib ugu soo noqdo, anigu muhiimadda halkan aan u taaganahay waxa weeye arrimaha ina haystee dhibaatooyinka ah ee maanta biyo la'aantu ugu badan tahay oo cunto yaraantu ku xigi doonto ama ay inaba saaran tahay, cunto yaraanta dadka iyo xooluhuba ay saaran yihiin. Waddankan in badan baan soo joognay oo calaamaadka waa naqaanaa, siday iskugu xixigaanna way naga dhaadhacsan tahay. Waan ku soo korray, saasaan ku soo korray. Marka saynkaan naqaanaa marka roob da'ayo, calaamadaan naqaanaa marka roob da'ayo, jilaalkana calaamadiisaan naqaanaa, abaarna calaamadaheegaan naqaanaa iyo waxyaalaha isku xiga ayaan naqaanaa. Haddaan wuxuun khabiir ku nahay, waxaasaan ku nahay. Marka waan fahamsannahay maanta halkay marayso iyo haddaan wax weyn la qaban dhibaatada halkay gaari doonto waan ognahay. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintaasi dowladda Soomaaliyeed waxay qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi si wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qaylo dhaan diro. Hadalkaan sheegayaa waa hadal hore waad u maqasheen, intii abaarihii hore aad maqli jirteen. Soomaalidu qayladhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa yaga waxaa ku jiraa waxa weeyaan qayladhaan dambe inaan dirra, inaan iska dhaafno. Waddankani inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacae, adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteennu yacni dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa. Bal Malaawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin, waana ka dhacda. Laakiin innagu, adeer, waynaan isku tashanayn, waynaan isku tashanayn. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, quwaddeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco. Weliba innagu aanu kacno u gurmano ya dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO ha noqdaan ama individuals ba ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda ayaan doonayna inaan idin soo gaadhsiinayo baahida loo qabo in qof waliba sare kaco. Dowladda Soomaaliyeed, of course, ayadaa dadka ka mas-uula, hagranna mayso, waxba hagran mayso. Ama wixii jeebkeeda ku jira yar ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo diro ha noqoto, hagran mayso. Qayladhaan waan diray cishooyinkaasoo dhan, Zoom baan kula jiray adduunyada, United Nationska, sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duwan waa lala hadlay. Wixii ay ku tala galeen ee ay marka horeba meela sii dhigdhigeen baan yidhi soo dedejiya. Wax waliba nidaam bay leeyihin, si aad u ogtihiin, bilo iyo sannado ayaa loogu talagalaa. Bilo iyo sannado ma sugayna, maanta keena ayaanu ku heshiinay. OCHAan sidaa ku heshiinay. World Banka mashaariicdiisii jirtay ee arrimaha loogu talagalay, laakiin loogu talagalay waqti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay muxuu ahaa inaan degdeg in degdeg loo keeno. Maxay inta birta loo soo siduu ka baktiyaa soo mahayn? Birta inta loo soo siduu ka baktiyaa macnaheeduna yahay maanta haddaan wax qaban weyno, berri cid joogto cid heli maysi. Waan isku wada raacnay arrinta ayadaa. Dowladda Soomaaliyeed wixii jeebkeeda ku jiraan, of course, wax dadka Soomaaliyeed leeyahay weeyaan, ayadana hakran mayno. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye dhowr dhibaato ayaa mar keliya dusha inaga wada fuulay. Ilaahay waxaan baryaynaa inay quluubteennu isku timaaddo oo jahaysanno, inaan jahaysanno. Haddaan jahaysan weyno, waa laynoo jahayn doonaa, waddankana waa layska qaadan doonaa for sure ya. Marka waxaa loo baahan yahay markaa inaan magaranaysa gacmaha isqabsanno, inaan gurmanno. Gurmadkaa maanta dhibaatadaa jirtana wax laga qabto, ka wada qabanno, annagoo annagu dowladda hormood ka tahay, si aanay inoogu soo noqonna. Hadday soo noqotona, Aynaan cid kale u qaybsanay qayshanayna falowada qabanno. Mashaariic baa jirta imika socota, mashaariicdaasoo loogu talagalay in fatahaadaha wax lagaga qabto, in abaaraha wax lagaga qabto, biyaha badda gelaya in dhulka la joojiyo oo meel walba la geeyo. Wax diidayaana ma jiraan. Waxay tahay un visionkeena iyo maskaxdeenu inay halkaa saaranto, wixii loo baahan yahana falowgeeda la qabto, biyaha badda gelaya la joojiso. Biyolaan ma waxayna hayaa oo maxay biyuhu badda u gelayaan? Bal isweydiiya, hadday biyolaan nahayso, biyuhu badda maxay u gelayaan? It's a question, waa su-aal weeye ay tahay in laga jawaabo, dadka Soomaaliyeed ka jawaabaan. Hebelow nooga jawaab, lagaaga jawaabi maayo. Dad baa indhaha ku haya biyaha badda gelaya oo dartood noo carqaladaynaya biyaha badda gelaya, xagga sarena biyolaan ah. Marka dadaal fara badan oo Soomaaliyaysan oo dowladaysan oo israacsan oo meel ku qotomaa laynooga baahan yahay. Taana dowladdu waanay u soo jeedaa, diyaarna way u tahay in arrinta wax laga qabto. Insha Allah tacaala waan ka guulaysan doonaa dhibaatooyinkaasoo dhan. Coronaviruska baa isaguna aan dab yar shidayn, bahalkii ayaxii baan dab yar shidayn, niman kaloo dhulka bar haysto oo inkaar qabaa aan dab yar shidayn. Waxaasoo masiibo ah mar keliya inagu habsaday. Dadaalkeenna iyo arrimaheennana waa iska kala daadsan yahay. Waxaa marka la isku wada keeno maxaa la yidhaha? Disaster. Waxaa marka la isku wada keeno disaster baa la yidhaha. Laakiin Allah inoo jooga ya dadka Soomaaliyeedna kolley iyo kolley waa laga helaya dad fara badan oo qiiraysan oo doonaya waddanka dhibaatada in laga saaro.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.